Hay-adda sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi ee loo soo gaabiyo Abu Dhabi Fund for Development ee Imaaraadka Carabta ayaa maalgelin xagga korontada ah u samaynaysa dowladda Somaliland. Mashruuca maalgelineed ee hay-addani bilaabayso ayaana ku kacaya lacag dhan 29.3 milyan oo lacagta dirhamka, islamarkaana u dhiganta 7.98 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa sida ay hay-addaasi u sheegtay warbaahinta Imaaraadka. Mashruucan oo ah qalab korontada lagaga dhalinayo tamarta cadceedda ayay hay-addu ugu tala gashay magaalada Berbera. Mashruuca ayaana ujeeddadiisu tahay si ay u daboosho baahida koronto ee ka jirta magaalo xeebeedka Berbera. Qalabka ay hay-addani soo wado ee tamarta cadceedda lagaga dhalinayo korontada ayaa soo saari doonta koronto xadigeedu gaadhayo ku dhowaada 7 megawatt, islamarkaana tamarta dib loogu cusboonaysiin karo. Waxaa muuqata inuu sii xoogaysanayo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Labada dowladood ayaana sannadihii u dambeeyey xoogga saarayay wada shaqaynta la xidhiidha kobcinta dhaqaalaha, waxaana marba marka ka dambaysa hirgelaya mashaariicda horumarineed ee ay iska kaashanayaan labada dhinac. Muddooyinkii dambe waxaa xoogaysanaya dalalka xidhiidhka dhow la yeelanaya Somaliland, dalalkaasi oo badankoodu u soo bandhigayay Somaliland mashaariic muhiim ah oo ay ka fulinayaan gudaha Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa muddooyinkii dambe iyana kor u qaaday sidii ay u iibgeyn lahayd siyaasadda Somaliland ee isugu jirta ictiraaf raadinta iyo sidii maalgashi ballaaran loogu samayn lahaa khayraadka ku jira gudaha Somaliland. Saaxiibada Somaliland ee caalamka ayaana qiraya horumarrada ay samaysay waddankan aan aqoonsiga caalamiga ah haysan iyo guulaha muhiimka ah ee uu sameeyey 30kii sannadood ee u dambeeyey. Somaliland waxa ay ku taallaa mandaqad aan xasiloonayn, balse saamayn kuma yeeshaan xasilooni darridaasi ee waa waddan xaqiijiyey amnigiisa, si nabdoonna ay uga dhacaan doorashooyinka shacabku ay codeeyaan, waana mid ka mid a waddamada ay ka hana qaaday dimuqraadiyaddu ee ku yaalla qaaradda Afrika. Waa Maxamuud Salebaan, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.